Diblomaasiyiinta ku sugan Itoobiya ayaa walaac xoogani ka muujiyey xaaladda sii xumaanaysa ee gobolka Tigreega, kadib markii dhowaan ay iska horimaadyo rabshada wata ay ka dhaceen degmada Raya Alamata ee ku taala koonfurta Tigreega, waxaana soo ifbaxaya cabsida laga qabo in mar kale gobolka Tigreega uu galo xaalad colaad oo cusub. Colaadan soo noqnoqota ayaa muujinaysa sida Abiy Axmed uu ugu fashilmay hanaanka dalka Itoobiya, waxaana iska soo dababaxaya baaqyada ka imaanaya qaar ka mid a safiirada ku sugan Addis Ababa, kuwaasi oo walaac xoogani ka qaba colaadda kusii baahaysa deegaanada kala duwan ee dalka Itoobiya. Safiirada dalalka Canada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Jabaan, UK iyo Maraykanka ee fadhigooda uu yahay Addis Ababa ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in xukuumadda ay gudato waajibkeeda kaga aadan ilaalinta muwaadiniinta iyo nabadda guud ee dalka. Warmurtiyeedka wadajirka ah oo ay soo saareen safiiradan ayaa waxay ku baaqayaan in xiisadda la dejiyo lana ilaaliyo dadka rayidka ah ee ku nool deegaanada ay dhibaatadu ay ka dhaceen. Safiiradu waxay tilmaameen in wadahadal loo dhan yahay oo ay ka qayb galaan dhammaan dhinacyada ay quseyso inuu yahay hanaanka keli ah ee looga hortegi karo colaadda ku sii fidaysa gobolada Itoobiya. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada OCHA ayaa sheegay in dad ku dhow 29,000 oo qof ay ka barakaceen degmada Raya Alamata, kuwaasi oo u qaxay magaalada Koba ee waqooyiga Waalo iyo magaalada Sakata ee Waaga Xamra ee gobolka Amxaarada. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ka digaysaa in tirada ay sii kordhi karto maadaama colaaddu kusii fidayso deegaano hor leh. Maamulka Abiy Axmed oo qaatay siyaasad ku dhisan cabsigelin iyo handadaad ayaa ka dhigay mustaqbalka dalka Itoobiya mid aan la isku halayn karnin, waxaana sii badanaya dadka ka cararaya colaadda si ay u helaan meel ay ka helaan nabad. Khubarada gobolka ayaa ka digaya natiijada ka dhalan karta colaadda ka taagan gudaha Itoobiya oo ah mid saameyn ku yeelan doonta deganaanshiyaha iyo nabadda guud ee Geeska Afrika. Amni darrada ka jirta gobolada Itoobiya ayaa sababay in ay adkaato in loo gurmado dadka ay dhibaatadu soo gaartay, kuwaasi oo u baahan gargaar cunto iyo biyo ah, sida ay sheegeen qaar ka mid ah hay-adaha samafalka. Maxamed Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka,